Albaabka Fahiima iga furtay, albaabkan gargaraacay, Fahiima iga furtay. Markii Fahiima saa iga furtay, aan soo galay guriga, Fahiima waxay samaysay, waxay xidhay albaabkii.
Markaa soo gashay?
Furay ku taagtay.
Si fiican.
Furihii bay ka saartay. Marka aniga waan reaction baa bixiyey, mogta waan yaabay, waayo badanaa markaan u tegtegi jiray furaha guriga albaabka lagama bixi jirin.
Way furi jireen, waa la xiri jiray. Si fiican.
Wuu iskaga jiri jiray. Kadib nin baa halkan kasoo baxay oo maski xiran wejiga oo baaskoolad wata. Soo ninkii baaskooladii buu igu soo taagay, uu dhahay, "Isma dhaqaajin kartid." Fahiimaa soo oroday, halkaas ay qabatay, waxa u yeedhay, waxay tiri, "Rayaanay, kaale shaqayso." Wallaahi bilaahi, tabtaas oo cad. "Rayaanay, kaale shaqayso." Marka Rayaan baa xaggan kasoo baxday. Waan yaabay, waan naxay, moogtay qofku waa yaabaysa dee, qofkii kuusoo hanjabayey iyo ninkii baaskoolad wata. Yani in lagu mishimay exactly markaasaad fahmaysaa. Haa, waan yaabay. Marka waxaan dhahay, "Maxaa dhacay, inaadeere? Maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Maxay tahay sheekadan?" Waxba waan fahmi waayey, reaction baa aan qaaday markiiba. Markaasay isla markiiba Fahima waxay tiri, "Rayaane, maxaan ku samaynaa? Waatana ka shaqayso adigu." Rayaan iyo ayadaba, hadalka anoo soo koobaya, meeshaas waxaa ka dhacay in iskuulkay wada tageen. Hibana xaggan kale qol kale kasoo baxday. Nin kaloo madooba.
Hibadhana Hibe waa gabar saddexaad.
Waa gabadha saddexaad ee UK ka timaaday.
Oh, sax.
Hibe Maxamuud.
Aad iyo aad.
Waa reer UK. Nin kale oo madow ah oo Afrikaan ah oo timihiisu aad dadka rastada ah oo aadka u madow urayay weliba baa isaguna qol kale kasoo baxay. So intoodaasiba shan bay ahaayeen, way iskugu kay tageen. Ninkana wuxuu igu hayaa baaskoolada because aniga inaan isdifaaco.
Qofka bastoor ku hayso ma Soomaaliya?
Wiil Soomaaliyu ahaa oo af Soomaali ku hadlayay. Marka aniga mataqaanaa, yani anoo ka cabsi qaba, yani baaskooladan ma lagugu dhufan doonaa, ma dhinaca iyadii mataqaana kala hadlay, "Inaadeere, maxaa kugu dhacay?" oo baryaya oo le, "Inaadeere, please, waan ku baryaya, nafteyda haligaha gelinin. Maxaa ii mishintay?"
Aad iyo aad.
Maxaa ii oo fahmi la ahay.
Sax, see wax yihiin.
Ahaa, ayay mataqaanaa xoog igu qaateen. Qol bay igeeyeen markaa, qolka hurdada ee weyn. Halkiiba maxaa mataqaanaa igu jir dileen, mindi baa laygu dhuftay, laba mindi.
Maxaa kale gaadhay?
Tan lugta bidixda. Lugta bidixda igaga dhufatay. Markaas waxaa dhacday in mataqaanaa dhowr jeer laygu xujeeyey inaan maaragtay aan wax allaale waxaan haya dhigo.
Tusaale?
Haa, telefoonkayga hadday noqoto, maxay toolay, dahab, akoonadayda furo. Already waan furo akoonadayda. Way isku dayeen inay kaarkayga la mariyaan oo yacni waxyaabo ku dalbadaan, maadaama ay card to card ay adag tahay.
Meel lagu samayn karo.
Haa, marka adigu isla subaxiiba waan wacay bangigayga oo waa layga wada xiray. Adigu kaadhar kala duwan baa leeyahay, bangiyadoodii baan wada wacay. Ilaa haddana way ku maqan tahay, kaarkayga way qaateen.
Ayagaa baqaateen?
Ayagaa qaatay iyo lacagihii oo dhan. Markii i dileen horta ay wax kasta igu sameeyeen, fiidiyoyaal iga duubeen, aad ii jir dileen oo maaragtay markaan israahdo in yar isdifaacba, ani laftigayga waa isdifaacay. Anoo saasay tahay xabada laygu hayo oo lay dhibaateeyey, waan isku dayay haddana inaan
Si fiican. Haddii weji lagaa xareynayo kale iska difaacaysaa.
Haa. Wejiga waxay damceen hataa inay acid igaga shubaan. Marka acid intaan guurguurtay nafla caarigii baan sariirta hoosteeda ku tuura, qolka hurdada, si aan maaragtay wejigayga de laygaga halayn. Laakiin nabro badan oo aad u badan oo sida hadda kuwa kutusaya indhaha ku aragtay bay iigu sameeyeen oo cisbitaal aan u galay.
Aad iyo aad, si fiican, haa.
Say ii haysteen ay wax walba iigu sameynayeen. Markii dambe waxay dhaheen, "Haddaa rabtid inaan ku fasaxno, waa inaad isfurataa."
Oo sidee tusaale?
Waxaad isku furanaysaa inaad wax allaale waxaad haysid oo dhan aad halkaas oo dhigtid. Sida hadday noqoto lacago, dahabkii aan watay. Adigu sidiiba mataqaanaa wixii oo dhan igaga wada qaateen. Aniguna maaragtay waxaan hal mar un yaa meeshan kaa saaraan islahaa.
Sida ugu baxday marka?
Haa, waxaa dhacday markaa markii wixii oo dhan wixii iga codsadeen oo dhan baan wada dhiga. Waxaa lagu yiri, "Markaad laabato, mar walba annaga bil kasta waa inaad lacag noo soo dirtaa."
Maxaa waaye?
Haddii kale social media soo dhigaynaa fiidiyoyadan kaa duubnay.
Oho, lagu garaacay.
Haa, yacni adigu blackmail waxa inay igu sameeyeen, haa.
Okay, blackmail.
Kadib adigu de haye haye haye, qof raba inuu meeshan ka dhex baxa wey.
Wax kasta waa inaa haye dhahdaa.
Wax kasta haye ayaan dhahaa. Kadib sidii baan guriga kaga soo baxa. Weliba way ila hadleen oo waxay dhaheen, qof allaale qofaad u sheegi karto, hadday boolis baadan u dacwoon karin, Aniga mataqaanaa qoftan waa iska sii wallaahi bay dhaheen, wax mataqaanaa waxna nama dacweynayso, way iska cabsanaysaa, way baqaysaa, saas islahaayeen ayaga. Laakiin anigu judhiiba meesha ugu horreysan aadayay aan balaan garaystay, ayagoo sheekadan igu socotaba waxay ahayd inaan dacweeyo.
Si fiican, xaqa u leedahay.
Of course, because dadka Soomaalida hadda gabdhaheena waxa dhibaateeyey waa inay wax qariyaan. Qofkii in rikaato lagu haysto waxaa ka fiican ama in maaragtay la blackmailing gareeyo oo la dhaho maaragtay saas haddaada noo sameyn saana.
Hal mar inay
Waxaa fiican hal mar waxay soo dhigeena soo dhigaan.
Si fiican.
Inaa hal mar mataqaana adiga naftaada xorowdo.
Aad iyo aad.
Marka sidii waxa dhacday in gabadh Ilaahay khayr ha siiya Suudaaniyad ah oo guriga deganayd, guriga laygu waxyeeleeyey, baa soo baxday banaanka. Anoo soo baxay iyo anoo dhiigii aad u dhiig baxay, weliba xitaa dhiigbax in badan aad baan lugaha uga dhiig baxay ee dhabarka, maadaama ay mindi igu dhufteen. Sidaas gabadhii baa mara ii keentay, maradii bay igu xidha. Kadibna sidiiba mataqaanaa baabuur igu yeedhay, dhakhtarka laygu geeyey. Kadib halkaasay ka bilaabantay dacwadda.
Dacwaa gudbisay, marka ayagaa loo wacay miya?
Ha, markaan dacwadda gudbiyey waxaa dhacday in mataqaanaa iyaga loo toos ay dhaheen xaggee joogaan gabdhihii. Kadib meeshii ay joogeen toos loogu tegey. Askartii, haa, askartii waxoodaba saddexdoodaba, labadii nin ayaga lama helin oo way baxsadeen ilaa hadda. Laakiin ilaa hadda waa lagu daba jiraa oo waa dad lasoo qaban doono insha Allah, waayo dhe wadanka CCTV kaamarada iyo mataqaanaa nimanka say u eekaayeen oo dhan baa la weydiiyey. Inkastoo ay wejiga qarsanayeen, haddana still mogtahay waxaan la waayin ayaga contactiyadoodii ka dhexeeyey Ayaa la helaa.
Waa la helay.
Telefoonadoodii haddadan aan kula hadlayo booliska haya, waa laga qaaday, cyber baa la geeyey, waxyaaba badanoo aa laga helay baa jira oo evidence ah. Sidoo kale iyaga laftigooda waa la ii xiray, walow cash bail ay kusoo baxeen, laakiin weli dacwadiina way socotaa.
Waaya, dacwada markaa aad gudbisay, qof ka mid ah dadka waxaan aragnay dadka aad soo dacweysatay markaasi aad dhibanaha u tahay, laba kamid ah markaas aragnay, hal qofaa ka maqnay maxkamadda mise hal uu ahay?
Ha, waxay sameeyeen, waxaa dhahay qofka mataqaanaa marba si ay usii seeta dheeraystaan, marba qofaa xanuun iska dhigay inuu xanuunsanayo oo mataqaanaa xanuun qorta. Last time qof baa lagu soo diiday oo warrant of arrest lagu soo xukumay, maadaama oo warqada fake soo samaystay. Marka marba qof baa maqnaada, mar qof baa yimaada, laakiin waxaa jirtay dhowr jeer oo ay saddexdoodu wada socdeen.
Waa timekii u dambeeyey.
Haa. Way wada socdeen. Haddana maalintaas taariikh 8da bisha Octoobar ayay tahay, haa.
Waa lagu
Updatekana waa la socon doontaa, haa.
Insha Allah marka.
Inay mataqaanaa gabadhii isoo handado, tiraahdo aniga intay mar walba isoo wacdo, markaan baloogaba meel kale iga soo gashaa, tiraahdo haddaanan ku dhex Kenya kugu dhex xirin, haddaanan waxaa kugu samaynin, car ii sheeg meesha joogta haddaan laandheero tahay, isu car isu keke aduu sidii iyadoo ii handadaysa ayaan mataqaanaa dad kale oo dowladda xilka haya baan u sheegay sheekadan. Marka waxaa lagu yiri meesha ay kugu taqaanaa aad degan tahay ka guur.
Si fiican.
Oo maaragtay gabadhaana telefoonka ka bedelo, maadaama ay maaragtay dhowr jeer wax kasta kugu dhici karaan oo Kenya tahay meeshaan.
Maxaa sababaa kaa dhexgala in heerkaasi inaad isla gaartiin oo kuraasato amaba aad meesha degan tahay xataa dadka qaar kugula taliyaan inaad ka gurtid? Maxaa sababa?
Horta waxa sababay waxaan dhihi karaa anigu horta ayadaa gabadha mataqaanaa arrimo maseer la xiriira.
Oo, si fiican. Sax.
Saasaan anigu.
Waayahay, dadka waxaa ku dhaheen marka meesha ka gur, hay, kadib?
Marka meeshii ani kama guurin, waan deganaa. Kadib waxaa dhacday in maaragtay maalintii dambe markii bixitaankaygu soo dhawaaday aan Norway ku laaban rabay oo barnaamijkaygii dee iisoo dhammaaday, aan u imi halkan.
Si fiican.
Kadib qof aan habeen waxa dhacday gabadh ayaan u tegay xaafadeeda oo aan alaaba waday. Gabadhii baa markaa Rayaan baa la joogtay, suuligay ku carartay markaa markay maqashay Maariyaa soo gelaysa. Sababta markaa malaha waxaan isiri gabadha waxay u malaysay inaan ayadana raadsanayay, ay istiri talow maanta ku gaadi rabtaa camal. Laakiinse anigu markaan soo galay, walaashii maxaa ku dhacay, iska soo bax walaal baan ku dhahay, suuliga ka soo bax.
Kuma haystiin.
Haa, waa iska fadhiistay gabadha. Markaa Rayaan isla markiiba guriga way ka baxday, deg deg bay uga baxday.